Waanu taageer. Aduu hadduu Muuse keeni lahaa kamaad hadasheen, gacanlibax baad ku noqon.
Sheekh Shacbaan aynu ku wareejinayno, waxaynu odhanaynaa qaranka ilaali, qaranka ilaali, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo caqliga iyo diinta iyo qarankaba isku ilaali, oo ictisaamta noo soo hanjabaysa raggii laga horgeniyey sida noo noqo Berberaawi iyo ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Aniga waxaan ku idhaa culammadayda imika waa kuwa anuu number one Berberaawi iyo Cabdiraxmaan iyo tiimkaasaan la culamo ayaa culimmadaydan ag fadhiisanaya insha Allah. Adna kuwa khayrka qabaan kuu rajaynaya, dalkiiyo dadkaba difaac. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta Sheekh Shabcaan waa culimada, Allahu akbar, Somaliland iyo diintaba ku mitiday.
Maasha Allah.
Isaga iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam.
Maasha.
Culimada aad baa u taageersan. Wixii khilaaf ku keenay, wixii kitaabkeena munasalka ah khilaafsan inay culimmadu hor joogsadaan waa mid waajib. Ictiraaf lama diidana, Somalilandna lama diidana. Haddii laakiin kitaabka munasalkaa la soo qaado, ictiraafka iyaynaan ku xoqinin. Taana madaxweynaha hawsha.
Suldaan, waxaad igu qasabtay anigoo aynu saaxiibna mar labaad inaan ku noqdo maan doonaynin, inaan ku noqdo maan doonaynin, laakiin waad igu celisay. Asalkeedaba sideedaba waxaynu nahay dad jid iyo islaamnimo ka soo jeeda. Maanta suldaan, sidaydii xilligan mucaaradka ahabaa diintii ku gabatay. Mucaaridnimadiiyo diintuna waa kala laba. Ha ku gabanin diinta, mucaaridnimadu diinta iskuma xidhna. Waxa 100% aynu taaganay kitaabka munasilka inaynu difaacno. Anuu wiig gabnay marka xaramkan ku maqnaa, Sheekh Sudaysi baa fidyooday. Fidyada Sheekh Sudaysina dhammaantiin waa dhegaysateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anugu waxaan leeyahay culummada waxaan leeyahay hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Yaan mucaaridada yaan la isku dabakhin iyo shareecada islaamka. Horta waxbaynu wada doonaynaa, laakiin ka horta meherka ha laynoo dhameeye, meherka ma horreysiiyaa.
Hal kelmad baan raacinaya. Sultan, horta mucaaridnimo kitaabka uguma gabanayo. Maalintu Cabdiraxmaan yidhi ictiraafaanu keenay, salaadiintii ka hadashay baanu waanu taageernay. Aduu hadduu Muuse keeni lahaa kamaad hadasheen, gacanlibax baad ku noqon. Sheegaya qarannimadana aan wada ilaashano, bahashana aan ka yardayno. Kitaab iyo mucaarad anagu isku xoqinayno. Somaliland cid looga lexa jeclo badan ma jiro. Ruuxa iyaga dhiigayga qabtaa inantiina si fiican baa.
Aad iyo aad kelmaddaasumaan odhanaya, kelmaddaasaan odhanayaa. Markhaati baan haystaayo MOU-ga maalintuu galay hadalkaygii dib ha loo eego. 100% Muuse iyo kayrkii haddii wax Somaliland u dana la eego, MOU-ga ha la eego xilligu Muuse joogay. Inantanaan meherino. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.